Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta safar ku tegey magaalada Baraawe oo ka mid ah goobaha loo qorsheeyey inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Ujeedka safarka ra'iisul wasaaraha waxaa ka soo baxaya warar kala duwan. Xafiiskiisu waxa uu ku daday safarka kulamo, laakiin dhinacyada siyaasadda qaar ayaa safarkan u arkaa sahmin lagu quusinayo mashruuca laba deegaan doorasho. Tan iyo markii ay Farmaajo iyo Rooble toos isugu dhaceen, waxaa la xaqiijiyey in ra'iisul wasaaruhu u shaqaynayo habliddi ku ah danaha Farmaajo ee doorashada 2021. Farmaajo waxa uu diiwaan gaar u arkaa in sanadkan laba deegaan doorasho la isticmaalo, laakiin hadda wuxuu dibadjoog ka yahay madasha go'aaminaysa arrimaha doorashooyinka. Rooble oo marar badan loo arkayay inuu isaga miiska ku matalayana isma hayaan maanta. Ra-iisul Wasaare Rooble waxaa la sheegay inuu qorsheynayo inuu taga dhammaan goobaha loogu talagalay inay doorashadu ka dhacdo. Safarkiisu waa sahan. Waxaa jira guux ku saabsan inuu rabo inuu safaradaasi kadib soo jeediyo inaanay macquul ahayn in la qaato laba deegaan doorasho, isagoo soo bandhigi doona sababaha aanay macquulka ku ahayn oo uu amnigu ugu horrayn karo. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxda maamulada ayaa mar kale ku fashilmay inay dhaqan geliyaan jadwalkii ugu dambeeyey ee doorashada. Wuxuu Rooble sheegay inuu maanta booqday goobaha loo qorsheeyey in lagu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee lagu dooran doono magaalada Baraawe, laakiin ma uusan sheegin inay ku habboon yihiin oo ay u diyaarsan yihiin doorasho, tiiyoo ay jirto inay deegaanadaasi aad ugu dhow yihiin kooxda Al-Shabaab. Haddaba haddii lagu laabto hal deegaan doorasho, dhib miyay ku tahay Madaxweyne Farmaajo? Haddii doorashada la qaban lahaa 6 bilood ka hor, faa'iido badan ayay Farmaajo u yeelan lahayd mashruuca laba deegaan doorasho, sababtoo ah isaga ayaa maamulka doorashada iyo amnigaba gacanta ku hayay. Wuxuu awooday inuu soo saarto xildhibaano badan, laakiin wixii ka dambeeyey bishii Abriil ee sanadkan, Farmaajo go'aan kuma lahayn geediga doorashada iyo sugidda amniga doorashada. Maadaama isaga iyo Ra'iisul Wasaare Rooble kala boodeen, Rooblena uu hadda maamulayo amniga doorashada, Farmaajo waxa uu ku qasban yahay inuu talada saarto madaxda maamulada ee uu cilaaqaadku kala dhexeeyo sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Madaxda saddexdaasi maamul waxay Farmaajo wax badan ugu tari karaan in caasimadahooda lagu wada qabto doorashada xildhibaanada aqalka hoose, si ay ugu fududaato haddii ay rabaan inay Farmaajo wax u xoogaan. Dhinacaas codadka marka laga eego, Farmaajo dhibaato kuma qabo in loo laabto hal deegaan doorasho. Balse dhinaca kale marka laga eego, waxaa Farmaajo ka lumi doonta 16 kursi oo taalla magaalada Garbaharey oo ilaa hadda ay ciidan isaga taabacsan joogaan, iyo qorshihiisii ahaa inuu Xasan Sheekh kaga duwanaado tirada ergada wax dooranaysa iyo magaalooyinka ay doorashadu ka dhacayso. Ra-iisul Wasaare Rooble waxaa la aaminsan yahay inuu sahminayo hal deegaan doorasho, laakiin lama hubo inay ka tahay dedejinta doorashada ama Farmaajo ku xumayn. Laakiin sida muuqata, Farmaajo khasaare gooniya kalama kulmi doono haddii loo laabto hal deegaan doorasho, maadaama hadda aanay waxba gacanta ugu jirin isaga. Madaxda maamulada qaar ayaa iyaguna si weyn ugu ololeynaya in loo laabto hal deegaan doorasho, gaar ahaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo si buuxda Rooble u garab istaagay markii isaga iyo Farmaajo isqabteen. Maxay kula taha adiga?